Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ay ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaarta weyn caawa Liverpool iyo Manchester United. Wallahi caawa Manchester waan sugnaa hadday Anfield kusoo badin karaan, meeshaas waa ku dhibaataysan yihiin. Arsenal qudheedu baan eegi doonaa, Barcelona siisakan ina ugu dhamaatay yahu. Waliba Manchester City oo koob kooxaha adduunka aadaysa iyadoo murugaysan iyo kala iibsiga ciyaartoyga inay ka qaadanayaan suuqa January bay cidiisa adkeenayaan iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal kamal daarigii baan eegi doonaayo intaan programkeena gudagelina aan u ducayn walaalaheen inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa maalin ciyaarado weyn runtii. Shalay waxa weeyaan waraawow dar waad aragteen durbac waa la kufay isbuucan isbuuc la kufay waan maalin markaan ciyaara idin tirin waxaan isbuucan isbuuc kufoowa istil maantana kufow kalaa la filayaa. Hadday dadkan shaqo u diyaariya ma sheegi kari ya, laakiin kufow waa jira. Arsenal Brighton bay la ciyaari doontaa 5ta galabnimo. Liverpool caawa bay waxay la ciyaarayaan United 1:30, waa 7 fiidnimo iyo barka. Real Villarreal bay la ciyaari doontaa caawa 11ka habeenimo. Talyaaniga Milan baa goor Monza la ciyaaraysa 2da duurnimo, halka Inter iyo Lazio caawa ciyaarayaan 11ka habeenimo. Ruu dhiman Jarmalka Leverkusen iyo Frankfurt hogaamiyaashaba Alonso kooxdiisa 7 fiidnimo barka ay ciyaarayaan. Munchen Stuttgart bay la ciyaari doontaa 9:30. Xataa beeraleydii Faransiiska Paris Saint baa ciyaari doonto, Lille la ciyaari doonto. Guud ahaan ciyaaruhu waa ka. Haddaba ciyaarta ugu soo horeysa waa Arsenal Brighton. Arsenal maanta haday badiso Man City way kasii fogaanayaan. Arsenal Martinelli baa usoo laabanaya baa leeyahay runtii kadib ciyaartii Eindhoven uu seegay runtii, yani iska xanuunaad iska dhaawac ma waa iska jucjuc iyo jiraa la yirahdaa waxa ka. Brighton 5 jeer bay badisay, 4 un baa laga badiyay 12kii ciyaar rasoo Premier League Arsenal ciyaareen. Muxuu ilmahan Arsenal xoogaa way garanayaan, waa ku adkeeyaan. Waliba Gunners waa unbeaten 12 ciyaarood oo horyaalku ay homekooda ku ciyaareen. Homekooda horyaalka maahan, waa 12 ciyaarood oo Arsenal ay tartamadan gurigooda ku ciyaareen. Iminku waa unbeaten. Guuldar waxaa ugu dambeysay Brighton May baa ugu dambeysay. Brighton tan baa 3-0 kaga badisay. Muddadaas 10 bay Arsenal badiyeen, labana barajo bay galeen. Ilmaha dhibac. Waliba Arsenal 6 penalty baa siisa la siiyey Premier League 16kii ciyaar Premier League, waxay la mid yihiin intii Chelsea oo kale la siiyey weeyaan. Saka ayaa isna 13 gool ku leh 11 ciyaar rasoo dhaafay Arsenal ugu ciyaaray Emirates Stadium. Garoonkaas ninkaas laguma geli karo. 8 buu ku dhaliyay, 5 buuna ku caawiyay. Marka waan sugnaa Gunners yaa oo og nimankii shalay inay sii kufeen. Liverpool iyo Man United waa kulanka ugu adag caawa ciyaarahe yaa waa hadda kulanka dadka iska leeyihiin 7 gool, 7 gool meel taaltaala waryaa yahu balan wayaan baan ku yiri hadday Manchester marka la 7 laga dhaliyo inaan Soomaalida Manchester taageero kala fasaxayo aan dhahayo beeraha fashta ceeb caleyg wayaan waryaa say ku dhigi kartii maalin kasta 7 gool Manchester United. Waxaase laga waa banooni, waxaase laga yaabaa idinkoo dhahaya maanta war niman yahow libaax qoye bisadaha moodina. Si kastoo xataa Manchester uu kala maqan yihiin waa laga yaabi karaa nimanku inay maanta ish ish iyo yacyac iska yir waa maqaarda waxan waa naclaabuhu geedkan yaa. Midda kale Liverpool ha ka badisa Manchester suurtagal, laakiin 7 gool maradhac weeyaane. 7 gool ma Manchester macnaha yaa u qoray iyada yaa. Marka waa ka Liverpool rag badan baa usoo laabanaya maadaama maalintu ciyaarta Europa League ay wada nasiiyeen, laakiin still waxaa ka dhaawacan Alistair, Matip, Alcantara, Jota, Bajcetic, Robertson. Balse United markaad xaggeedu eegto Maguire baa maqnaanaya, Shaw baa ciyaari kara, Rashford xataa matag matag baa hayba isbuuca le macnaha yacni adogu waxa weeyaan waa iska xanuunsanaa, laakiin uu ciyaari karaa la arkaya. Asaana kabtanka laga dhigi kara hadduu maanta ciyaaro. Ya xaaladda sii badin Martialow aan raade Rashfordow dadkii dhan aa maqan adina sii dhin waa maqanahay imow galabta ya wax walaa wixii mucaarad dhan waxay taageerayaan Manchester bay taageerayaan, waxay leeyihiin kuwa naf ma hayaane. Liverpool hadday maanta nagu badiso waa sii ordayn horyaalka. Hadda Man City oo kale maanta 6 dhibcood laga hormaraya hadday maanta nimankan sii badiyaan. Marka dadku waxay isleeyihiin war nimankan Manchester maanta aan ish ish kala dhahna Liverpool bay isleeyihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mar walba si kasto kulan weyn waa kulan weyn, waa derby, derby waa derby. Tiimku si kasta galab galab ha u ahaado, maalinta noocan oo kale inuu shito waa laga yaabaa. War hoy jooga reer Liverpoolow, jooga kalsoonida mid ku jajabin sida in Manchester guusheeda meel idin dhigay oo kale. United kaliya hal ciyaar bay badisay 8dii ciyaar la soo dhaafay oo ay Anfield booqdeen, ama horyaalka ha noqoto ama tartamada kale ha noqoto, yacni keliya hal jeer bay Manchester badisay muddada taas 8da ciyaarood. 5 jeerna waa looga soo badiyay Anfield, saddexna baraaji bay kusoo galeen. Waliba Man United keliya 4 bay badisay 18kii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay kor yimaadeen intuu tababar u yahay Jurgen Klopp, 7 baraajay galeen, 7 jeer Man United waa laga badiyay. Oguna kulankan waa kulanka ugu waraawga badan, waa kulanka ugu roosaha badan.
Waxaa lagu bixiyey 17 red card baa lagu bixiyey Premier League. Ya kulankan keliya waxaa ka badan kan Everton iyo Liverpool unbaa ka badan. Ya waliba la soco, Liverpool waxay badinaysay mid kastoo kamid ah 11-kii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan gurigooda ku ciyaareen seasonkan, waxayna halkaas ku dhaliyeen 35 gool, 7 gool baa looga dhaliyay. Macnaha sanadkan gurigoodu cimaamaday ku leeyihin Liverpool sanadkan. Waa ka Liverpool guuldaro gurigooda kusoo gaarto waxa ay ahayd October 2022, markaasna waxaa ka badisay Leeds 2 gool iyo 2 gool iyo gool. Waa 49 ciyaar soo dhaaf Premier League Liverpool kaliya hal ciyaar baa gurigooda looga badiyay. Marka meesha u socotiin waliba reer Manchester lama galay, waa saas u socda. Waa ka waliba Liverpool waa kooxda seasonkan iska badbaadisay guuldaro, haddii gool lagu leeyahayna bareejaysay xilli dambe, haddii laga badin rab, haddii gool lagu leeyahayna comeback samaysay. Waa kooxda sanadkan dhibcaha ugu badan ka heshay marka gool looga hormaro weeyaan. Macnaha waa koox isfurdaamin badan waa, xataa haddii gool lagu leeyahay balaayo gadaal ay ka imaanayeen, ciyaartiina waa bedelayin. Haddii laga badin rabo iyagaaba soo laaban oo badinaya, haddii laga badin rabo iyagaa bareejo galaya. Waa tiimka madhintaanka qaba, maba dhimanayaanba ilaa ay minute harsan tahay. Klopp time haddaad maqli jirtay berigii hore, ya haddaad maqli jirtay Fergie time, ya waaba ilaabay, waa Klopp time baa jira. Ya hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool inta uu Jurgen Klopp joogo waa kooxda Premier League dhalisay goolasha ugu badan 90-ga iyo wixii ka dambeeya. Ya markaad fiiriso injury time winnerku taariikhda, ya markaad fiiriso guud ahaan taariikhda guud ahaan, Arsene Wenger ayaa yani mataqaanaa badiyey ama goolasha guushuu dhaliyey wixii ka dambeeyey 90-ka daqiiqo wixii ka dambeeyey 21 jeer, Moyes 20, Jurgen Klopp 17, Ferguson 16, Jose Mourinho 14. Mujida Ferguson berigii la dhihi jiray Fergie time, maxaa loo dhihi jiray Fergie time? Waxaa loo dhihi jiray xilli dambe ayaa goolkii Fergie uu ku badin jiray imaan jiray, oo kooxdiisu hadday 90-ga taagan tahay xitaa waxaa la sugi jiray xilligii Fergie time, goolashii Fergie xilligiisa imaan jiray baa la sugi jiray. Laakiin Fergigaas buu kasii daraya ninkaa, bal ka warnay ninkaa. Marka Jurgen khatar waa, khatar waa sababta haddana dib ugu soo xasuustay arrinkaas hore baan macnaha yani saacadii ugu dambeyn arkayay, laakiin xilligeeda ku kaab baan isleeyahay warkaas ku kab xilliga ay lahayd. Haddoon isii ilaabi gaarina waxaan ku bururay markaad aan maqal maraan ka sheekeynayay iminka yaa arrinka nimankan ee ku aadan inay baxsi badan yihiin. Waa ka Mo Salah waa ka adag yahay United, waa kooxda ugu jecel yahay Premier League, 12 gool buu ka dhaliyay, weliba 10 ka mid ay tahay Premier League. Kooxda ku xigta uu jecel yahay waa City, labada waaweyn ee Manchester aad ugu helaa. Waa ka calaa ayi xaal markaad dhankan fiiriso, Man United waxay ku guuldareysteen inay badiyaan 13-kii ciyaar sida Premier League oo ay kulmada banaanka kusoo ciyaarayeen markay la ciyaarayaan kooxaha top 8 ka ah, ya sideeda sare markay la ciyaarayaan Manchester gurigooda ugu aadaanba ama away ay u aadaan, Manchester marna ma badinba ciyaaraha ka 10 jeer baa la garaacay runtii. Marka nimanku iskama celi karaan kuwa ay topka ah, kuwa top 8 ka ah. Waa ka waliba Manchester waxay haystaan record, laakiin bareejo ma gasho Manchester, ama waa laga badinaa ama un badinayaan. Waa 23 ciyaarood oo lasoo dhaafay Manchester horyaalka aynu wax darooba gelin weeyaan, jugta ka geliya ama iyageeda ka geliyaan waa un sida ka. Red Devil sidoo kale 12 jeer baa laga badiyey 24 ciyaarood si kan ay ciyaareen tartamadoo dhan. Waxaa ceeb caleyga season kale soo dhaafay oo 62 kulan ciyaareen, 12-kaasaa laga badiyey. Haddoo 24 kulan la marayo aa 12-kii kulan laga badiyey. Micnuhu sanadkan habaa'an waa Manchester waa zero, waana 50 sano markii ku xumayd Manchester 24 kulan marka 24 kulan marka la ciyaaro seasonka tartamadoo dhan inta meel laga badiyay Manchester waxay ka dhigan tahay meeshaas koox ma taal. Højlund baana ku guuldareysan inuu gool dhaliyo 14-kii ciyaar soo dhaafay. Kubadda cagta Ingiriiska tartamada laga ciyaaro, ama horyaalka ha noqdo ama FA Cup ha noqdo ama League ha noqdo, weli wax gool kama dhalin, walow lix ciyaaro Champions League uu shan gool ka dhalin runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal Man United afartii ciyaar soo dhaafay Anfield booqatay, mar 7 laga kiciyey, mar 4 laga kiciyey, mar eber ay galeen iyo mar eber lagu dhuftay, 2-0 lagu dhuftay runtii. Oo marka halka loo socdo waa godkii naarta. Weliba la soco, Man United markii ugu dambeysay Anfield kusoo badisay waxay ahayd 2016-dii 17-dii January bay ahayd runtii, waa 16-dii ya iyada ugu dambeysay halkaa rag kusoo baday raggan bay ahayn Dahay Yan fiir kuwana kusoo baday fiiri Banoni waa wax kastoo suurtagal kuwan badino fiiri midaan Daley Blind alwiri macnaha iyo Smalling, Young iyo Darmian aa looga badiyay, Fellaini iyo Schneiderlin, Morgan Schneiderlin kulahaa iyo Ander Herrera, Lingard aa looga badiyay, wariyaa Martial hal weyn Rooney uu tuuran yahay aa looga soo badiyay. Makhaar waa waxaan Banoon waa Banoon, Binon waa Binon, Geed la aariyeeye waa wax kasta waa suurtagal. Calaa ayi xaal waa sida kaayo. Marka waa ka United. Marka fiiri meesha statisticska, waa sideedii ciyaar lasoo dhaafay Manchester. Yani waxa lagu leeyahay waa meesha markaas Man United markay gurigooda u aadaan top 8-ka yaa hadda Manchester Premier League waa un laga badinayay, marna kuma soo badin top 8-ka marka gurigooda ka soo ciyaareen. Bareejana saddex jeer bay la galeen, 10 jeerna waa laga soo badiyo. War niman yahow, Ten Hagna waxaa la weydiiyey, war nimankii ma la kulantay baa la ku raacdayn rabaye Manchester qaybta ka lahaan rabay, weli lama hadlin buu yiri. Kalsooni isku qabaa ninkan, laakiin la celin doono waa la arkayaa baa leeyahay runtii. War Milan baa goor maanta ciyaari doonta, waa kooxda keliya aan weli baraajo galin seasonkan Serie A aan ku galin homekeeda weeyaan. Ya waa war dhismihii baan nahaye, inaan xoogaa yar kor isu qaado waa fiican tahay, xoogaa yar bay ya damiya waa buuq bayna geliyeen. Ya marka waa kooxda keliya weli aan darow ama homekooda ku galay sakan baraajo weeyaan. AC Milan maanta goor ay ciyaarayaan. Lazio Inter, Lazio waa unbeaten afartii ciyaar lasoo dhaafay homekeeda ay kula ciyaartay Inter Milan Serie A. Waliba waxaan arkayay in yarka kooxda iska leh presidentiga Stephen Shan wuxuu leeyahay sanadkan muhiimadeena ugu weyn waa Serie A. Real Madrid oo iyanu caawa Villarreal la ciyaaraysa caawa, weliba Enrique baa soo booqda kooxda ciyaarta daawan doona lagu martiqaad halkaayo. Real Madrid waxa ay badisay afar kamid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay homekooda ay kula ciyaareen Villarreal La Liga. Haddii laakiin Villarreal ay caawa badiso, runtii saddex ciyaar xir bay Madrid garaaci doonaan La Liga. Weliba ogow, Real Madrid waa wax kuwa aan laga badin 10kii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Waa ka Tchouameni baa la sheegay in Madrid uu kusoo laabtay tiimkoodii, waxayna Madrid maqlaysa saacadii ugu dambeeyay Barcelona haddana inay mar kale kuftay shaqo mar rabaan gool intay dhaliyeen ka dhaneen Valencia laga bareejiyay. Yahu cimaamad ay leeyihiin sanadkan Barca ma lahan, Xavina pressurekaas sii fuulay. Ya hadda haddii Girona ay habeen dambe badiso, Barcelona 9 dhibcood bay ka dambeynayaan ilmihii yariiska ahaa ee magaaladooda kasoo baxay iyaguna garaacay. Ya waxaadna arkaysaa Barcelona saddex ciyaar oo layska ilaabay inay soo qaadatay. Girona afar ku garaacday, Antwerp ilmidaada saddex ku garaacay, Valencia hal la galeen. Barcelona micnaha waa u dhamaatay. Ya waa ka Xavi wuxuu leeyahay runtii haddaan hadda iskala kicina, weli haddaan hurdada ka kacno, still weli ku guuleysan karaa horyaalka. Ya wuxuu yiri markaad qolka fiiriso moraal jabka yaalla iyo niyad jabka aad arkayso, uu leeyahay ciyaar nagu filan aan ku guuleysan karni mana ciyaar buru. Yani qolkeena wuxuu leeyahay xalay aan ooye baa ka jirta, uu leeyahay runtii aan ii xira. Pedri baana wuxuu yiri weli waxaanu garab taaganahay Xavi, waan u dagaalamayna wuri, ile ninku waa la celin rabaa. Joao Cancelo wuxuu yiri bareejihii xalay runtii aad buu iga carays nooga caraysi uu leeyahay runtii, weliba aniga iga caraysiyey, waxaan helnay Janisan afar gool ku dhali karna uu leeyahay, waa resultin xun buu leeyahay runtii. Championska Europe Manchester City iyagoo niyo jabsan bay aadeen koob kooxaha adduunka, saddex koob iyagoo wata. Saddexda koob sanadkan inay xataa mar kale dib u qaban karaan shaqay u baahan tahay. Waa Baroni Champions League oo kale way dib isu hagaajin karaan, ilaa hadda lama ciyaaro, February la ciyaar rabaa, dib runkooda waxay u soo laabtay. Laakiin Premier League geedkaas uu Haaland haayo, kan Haaland uu haayo sanadkan aan mar kale qaada asha ku jira. Maxaa yeelay nimankii lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man City hal ciyaar badiyo waa horyaalka. Marka Haaland geedkaas gacanta sanadkan hadda ku hayo inuu dib ugu qabanayo sanadkan walaa shaki badan baa ku jira. Waa maqaarna calaa buug waa, laakiin ya sanadkan Premier League iskuma joojinayo, micnaha gaariyaasha saas u xiimayaan. Ninkii jiif waxaa ninkii jiifta rasicis dibi dhal waa la kala tegay orod samaana sanadkan socod saasaa loo kala ordaya. Micnaha ninkii shalay xilligaas la bareejeeya 4 daqiiq ninkii lagu daray ciyaarta ee hadda ilma Crystal Palace waade Olise ay bareejeena. Dadkaas caafimaad laguma oga sanadkan. Lix ciyaar lasoo dhaaf ninkii hal dhibcood qaatay caafimaad habaan uu ka yahay. Calaa xal waxay aadeen koobka kooxa adduunka ay aadi doonaan runtii. Kolley Liverpool haddii maanta bas waa laga sii hormarayaa. Soo laabashada City waxay imaanaysaa weli runtii, maadaama horyaalka ayna ciyaari doonaan soo aadan iyagoo 10 iyo walax laga sareeyo bay imaan doonaan. Idinkoo dhin ay ee horyaalka maxaa bayne ee maxaa waxaan shimay jibaankan laga hormar dhihi doontiin. Waa ka calay taxal markuu shal Olise xilli dambe war uu bareejeeyay, Hodgson uu ku quslay Guardiola. Ya Guardiola wuxuu la yaabay tiimkii sanadkan saacad xun leh laga hoos bixinaa, micnaha reer hurdaan xilli dambe hurdaan. Marka odaga waayeelka ah ninka ku qoslay baa leeyahay runtii. Waliba Guardiola wuxuu ka hadlay hadduu Phillips baxo inay suurtagal tahay in ciyaartooy ay soo qaadan karaan. Phillips waxaa leeyahay Man United ay raadinaysa 100% wuu baxaya January. Waxaan warka ugu dambeysay kaliya Guardiola wuxuu isku dayi doonaa hadduu Phillips baxo inuu qaato ninka 60 milyan ku qiimaysan Palhinha oo Liverpool iyo Bayern Munich sidoo kale ay doondoonayaan. Ya xataa Liverpool Man City waxaa liiska ugu jira leeyahay wiil yiraahdo Fluminense mid u ciyaaro khad dhexe ah oo la yiraahdo Andre ku hadda ay soo gadatay karaan Man City, Kovacic oo lahayo iyo koo lahayo Nunes zero. Ilaa hadda nimankaas hore baruun ma la kala qabsanba. Adduunka waxaan ugu necbaa ciyaartoy soo gado ee lagu dhaho inuu la qabsado uu rabaa. Maxay tahay qabsiga? Dad maskaxdooda dhambalanta soo gata.
Kan hadda oo hadda la sheegayo laacib waa ya marka kaasna raggaas kula tartamayo waan sugna. Marka Man City ninkaa bay tartan ku beertay baa runtii. Waa ka xilli sidoo kale la sheegaya Madrid weli Haaland inay xiiseynayso oo ay rabaan inay Haaland lacagaha lagu burburi heshiiskiisa inay bixiyaan, weli way xiiseynayaan. Waaniga sanadkii la soo dhaafay Man City Madrid way rabtay markii Dortmund ninkan kasoo tagayo Man City ku biirayay. Kadib Haaland wuxuu ka caawisay sanad saddex leeg koob ay ku guuleysteen, xataa rikoorkii Shearer iyo Andy Cole uu jebiyey oo Premier League season uu ka dhigay goolashii ugu badnaa La Liga kooxda ka dhisan. Marka ninkan lacag heshiiskiisa lacagta lagu burinayo bay diyaarinayaan baa leeyahay runtii. Ninkan lacagtiisa waxaa ku gadan karaan lacag dhan 171 malyan, laakiin marka la gaaro 2024 ninkan heshiiskiisa lacagta lagu gadan karo way sii yaranaysaa leeyahay runtii. Ya marka Madrid hataa Mbappe ay xiiseynayaan, labadu nin ba ay doonayaan. Haalandna sanadkan 14 gool Real ku leeyahay, afar buu caawiyey, kana 15 gool Real Faransiiska laba buu caawiyey, labaduba way xiiseynayaan baa leeyahay. Weliba Haaland aad buu eegayaan. Cucurella waa ka dhaawac buu mar kale la jiifaa, February inuu gaari kara soo labashiis bay u muuqataa leeyahay runtii. Marka FC Hospital waa Chelsea saas lay u dhaawacayn, halka tababaraha xulka Jarmalka Havertz uu leeyahay runtii marka uu hadda markaan dambeed bidix kama ciyaarsiinayay buu leeyahay runtii. U dhamaatay labada ciyaar Rasuul dambeed bidix ka ciyaarsiiyay ilaa ninka hadda Arsenal ku shuqulaynaya. Pep Guardiola dadka jabanta hataa wiilkiisii ka madaxda ka jabantay sanadkan laba ciyaar uu badiyay horyaalka, intii kale waa laga raacayaa. Waxaa se kaa yaabinaya Everton iyadoo 10 dhibcood laga jaray ya bay bandhig fiican sameynayaan, goolo baryahan guulo isdaba joog bay gaarayaan. Ya haddaan dhibcahan laga jari lahayn iyaga iyo Manchester United ya hal dhibcood baa u dhexay lahayd runtii. Marka waa ka xilli Osimhen xal uu caawiyay caawin fantastic ah, goolna uu dhalay runtii. Ya waa ninka Chelsea ay raadinayso, laakiin Napoli waxay xiiseynayaan ninka ay sii haystaan. Nabadgelyo.